Gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, taliyaha xabsiga weyn ee Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray maktabad ballaaran oo akhrisa, taasoo laga hirgeliyey gudaha xabsiga weyn ee magaalada Burco. Maktabadaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan maxaabiista ku jira xabsiga Burco, waxaanay maktabadani noqon doontaa mid wax badan ka bedesha habfikirka maxaabiista. Ugu horreynba waxaa ka hadlay xadhigka jarista maktabadani dhallinyarada dalladda Maanmaal oo iyagu hirgeliyey maktabadani.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqay Ilaahay subxaana watacaala, ka gadaal cid kasta oo gacan ka lahayd maktabaddan inay qabsoonto, ay ugu horreeyaan taliyaha jeelka weyn iyo sidoo kale qoraayo badan oo nagala qayb qaato, oo ugu horreeya qore Khaalid Ciise. Ka akaademiyad maalmaal ahaan mar kasta waxaan u taagannahay inaan sare u qaadno akhriska iyo qoraalka gobolka Togdheer. Aad baa u mahadsantihiin.
Kolley anagu waxaan ka mid nahay dhalinyarada akademiyadda Maanmaal oo maxay ahayday arrimaha ay ka shaqeeyaanba ay tahay horumarinta bulshada iyo akhriska. Kolley waqti ilaa kolley 3 bilood baan hawshan soo wadnay. Kolley hawl dheer kabacdi, alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsannahay in mas-uuliyiintii gobolka nala joogto, annagoo dhammaystiran, annagoo dhammaystirnay, annagoo wixiiba qabanay. Marka maxay ahayday dhalinyarada gobolka Togdheerna waxaan ugu baaqayaan leeyahay, kolley waxbaa la iskaga daydaaye, annagu barbilo waanu nahay, laakiin waxaanu rajaynaynaa wax ka sii weyn inay u qaban doonto idinkuna xabsiga gobolka Togdheer, oo waayo layskuma ego, lama yidhaahdo meesha jeeluun weeyaane, dee meesha waa la booqdaa, meesha waa la arkaa. Kolley fikir qaldaman anaguba ka aaminsanin waqtiga aanan iman jeelka, laakiin waqtigii jeelka aan nimi waxyaabo badan baa noo suuro galay inaanu ogaano, sababtoo ah maanta waxaan ognahay dadka jeelka ku jira in wallaahi 100% dibaddaas aanay u baxayn maahaane 100% ay maxay ka nasiib badayeen dadka kale dhulka jooga. Waayo waxay helayaan inay wax akhristaan, waayo waxay helayaan inay qur-aankii bartaan, waayo waxay helayaan wax kasta oo nolosha ka dhib. Kuwa maanta habluhu halkaa maraya, inamada halkaa maraya, dee meel qofna xabsi dadku wuxuu moodaya malaa meeshan dadku dee qolaa lagu xidhxidhee. Waxaan leeyahay fikir qaldan bay aaminsantii kuwa waxa aaminsan. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Togdheer, ummaddan shabaabkeedu hanan waa u ayaan xumeeyeyna miya hablaba waxaa tihiin aarankaa kacaye itaal gaba dadkiinoo hore waydun aragteena, idinkaa ammaanada xilkiyo eega qaabili.
Taliyaha xabsiga weyn ee Burco Gaashaanla Dhexe Xuseen Yuusuf Xaaji iyo xildhibaan Farxaan Mideeyo ka tirsan golaha deegaanka Burco oo halkaasi ka hadlay iyo hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Guddoomiye, markaan xaqiiqda kuu sheego, waxa weeyaan de waa xabsigii gobolka Togdheer meesha halkaa dhex fadhidaan maanta, waa halkii waxa weye xabsigii gobolka Togdheer. Ballan waxay noo ahayd sidii madaxweynaheenu uu sheegay oo uu ku tilmaamay xabsigan inuu noqon doono jaamacad markuu furayey, tii baanu ka dhammaynay inuu noqdo jaamacaddii madaxweynuhu sheegay oo uu noqdo xabsi shaqaynaya waxbarashadiisu dhinac kasta shaqay, hadday diini tahay, hadday farsamo tahay iyo hadday maadi tahay, oo maanta ay dhallinyarada Maalmaal oo runtii muddo dheer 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 xabsigan hawshiisa waday oon aad iyo aad ugu hambalyaynayno. Sida run ahaantiya riyadeennii madaxweynuhu inoo sheegay way rumowday, ahayna jeel noqon karo jaamacad.
Maanta waxaan joognaa jeelkii asluubta ee Burco oo runtii ay ka hirgashay maktabad dhalinyarta akaademiyadda Maanmaal ay ka hirgeliyeen, oo maanta aynu ibafurkeedii joogno. Maalintay bilaabeen ay lahaayeen hawsha oo bilaabaynaa iyo maanta oo u dhexeeya farqiga intaa leegi, intaasoo buugana maanta ay taallo oo nooc walba isugu jira. Akaademiyaddu waxaa kale magaalada dhexdeeda ku leedahay maktabad weyn oo runtii laga faa'iidaysto oo aqoon ahaan dhalinyartu iyagu iskooda ay u sameeyeen. Sidoo kale waxay qabtaan oo gobolka ay ugu howlan yihiin carwo sanadeedka sanad walba la qabto, oo imika bishan toddobaad haddii Ilaahay ka dhigay insha Allah ay qabanayaan, oo lixda gobol ee Somaliland iyo gobolada kale ee wadamada inala jaarkaaba la iskaga yimaado oo sumcad gobolka usoo kordhiya.
Taliyaha qaybta ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Jaamac Baadi Cawad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaq dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada ay maktabadani u leedahay maxaabiista ku jira xabsiga weyn ee Burco.
Runtii hawshana waa hawl miisaankeeda leh, waa hawl waxtarkeeda leh, waa hawl loo baahan yahay oo loo baahnaa, waa hawl Ilaahay maanta inoo suuro geliyey, sababna ay u yihiin akademiyada Maanmaal, ay sabab u yihiin, ay ku tabaruceen, ay horumarkaa keeneen, ay caqligooda tuujiyeen. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran. Dadkiinni baa wax u keenteen. Waxaa ka faa'iidaysan doona maktabaddan maxaabiista sharciga khilaaftay oo halkaa ku xidhan, oo aynu ugu talagallay qofku sidii loo soo xidhay si ka duwan isagoo ah inuu baxo, oo meesha wax ka bartay oo ka faa'iiday oo aqoon yeeshay, isagoon kii shalay ahayn Inuu baxo ayaynu ugu talagallay. Idinkuna waa oofiseen, waa fuliseen, aadna ugu mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo ka taliyaha qaybta ee gobolka ciidanka asluubta iyo ka ciidanka asluubta dhammaan, taliyaha asluubta iyo taliya xigeenka wakiilka ah iyo dhammaan ciidanka asluubta ee gobolka, waxaan idin leenahay oo markas mar walba idinku boorinaynaa jasaaka allaahu khayran. Halkaasaynu ka sii wada socon doonaa. Hawshu ma dhammaato, waa la kordhiyaa. Waa bilowdeen, bilow wacan baa bilowdeen. Waxaa agteenna yaalla ee muuqda ayaa qabateen. Waxaynu rajaynaynaa wax kaloo ka sii wanaagsanna inaynu ku kulmi doonno insha Allah ayaynu rajayn doonnaa, saasaynu rajaynaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Annaguna hawshaa aa keenteen sideeda ayaa loogu camalfali doonaa.
Allah ina soo waafajiyey inaan xabsiga weyn ee Burco ee gobolka Togdheer aynu ka asaasno maktabad ay ka faa'iidaystaan maxaabiista ku xiran xabsiga. Runtii waxaan u mahad celinayaa, mahad ballaadhan iyo dhiirigelinba isugu darayaa akaademiyadda Maanmaal oo runtii dhallinyaradaas akaademiyaddaas asaastay ee ku midowday runtii ay ka tilmaaman yihiin gobolka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa ee weliba dhanka akhriska iyo wixii kale ee runtii la halmaala. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran, waajibkiina iyo doorkiina baa gudateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda asluubta, taliyaha qeybta iyo taliya xigeenka iyo taliyaha xabsiga oo runtii iyaguna soo dhoweeyey fekerkaas runtii wax ku oolka ah ee wakhtigiisana kusoo beegmay in laga hirgeliyo maktabad xabsiga magaalada Burco. Xabsiyada kale wuu ka duwan yahay, wuxuu dheer yahay runtii wax badan oo xabsiyada kale ee Somaliland aan lahayn, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto akhriska iyo hadday noqoto dhiirigelinta, intaba ay mas-uuliyiinta asluubta ee heer gobol runtii ay u jeediyaan maxaabiista. Waxaan insha Allahu rajeynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan maxaabiista sidii horeba uga faa'iidaysan jireen waxbarashada kala duwan, hadday noqoto diin iyo maadiba, iyo maktabadan maanta loo furay inay haddii laha idmo ay wax akhriyaan oo ay maxay tahay akhriska ay ku dadaalaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.